Waa laba mucjiso oo dhab ah oo ka dhashay kadib markii qofkani uu ku dadaalay Salaatul Ibraahimiyada iyo Taaju Dhikri. Xaqiiqdii waa yaabi doontaa markaa labada mucjiso si fiican u dhagaysato. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa walaalaha meel walba aad ku sugantihiin muuqaalka inaad leegta saartaan si dad badan muuqaalka uu gaaro, sidoo kale inaad share garaysaan janalka, inaad kusoo birtaan, maxaa yeelay waa wax wanaag ah, wax badan oo badanna waan kala faa'iidaysan doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira muuqaalada YouTube-ka markaad dhex gasho waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad waqti in lagu bixiyo ay mudan yihiin oo wanaag ah, qofka inuu aad u dhageystana ay aad muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa jira sheekooyin lasoo tabiyo oo dadka waqti badan ama waqti yaroo kooban la noolaa sheekooyinkaasi. Maanta waxaan kuusoo gudbinayaa salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkan sida uu u joogteeyey iyo sidoo kale taaju dikriga waxyaabihii uu ka akhriyey. Ninbaa wuxuu la soo xiriiray nin youtuberis ah oo Carbeyd. Waxa uu yidhi: aniga waxaan ahay nin ku sugan wadanka Masar, magaciigana waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Naaji. Wuxuu ka sheekeeyey ninkan kalimaadka markii uu hadlayo oo afkiisa hadalka uu kasoo dhammaanayo, waxaad u malaysaaba in dhacdadu inay hadda taagan tahay oo kale. Wuxuu ka sheekeeyey noloshan liidata, waxyaabihii tijaabooyinka xagga noloshiisa wixii uu soo maray. Laba qiso oo runtii waaqica maanta taagan qaarkooda khuseeya oo dad badan markii ay dhegaystaan ay fahmi doonaan fadliga salliga Ibraahimiyada iyo dikriga Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, gaar ahaan taaju dikriga, wax badan oo badan noloshooda iska bedeli doonto. Qisada ugu horeyso waxa uu yidhi: waxaan ahaa qof ka shaqaynaya magaalo xeebeed oo dalxiiska ku fiican, laakiin aniga shaqadeeda marnaba niyaddeeda kuma kalsoonayn. Shaqada waan iska qabanayay maadaama mishaarka u yaraa, shaqaduna ay aad u cuslayd. Lama huraan ma ahan waxa aniga aan ka shaqaynayo in aan soo tabiyo, laakiin guud ahaan shaqadu waxay ahayd mid aad u culus. Dareenkayga xagga gudaha ah iyo waxa marka la isbarbar dhigo lacagta aan qaadanayo iyo duruufta aan ku shaqaynayo ma ahan kuwa isleh. Qalbigaygana waxaa ku jirtay mar walba in Allah subxaana wa tacaala aan weydiisto shaqadan mid ka fiican, shaqo aan ku heli karo degnaansho, shaqo ka fog dood iyo qajjac oo aniga ii madax bannaan, qofna uusan ii talinaynin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala markasta waxaan weydiisanayay shaqada uu i siin doono inay ii ahaato shaqo ani ii gaar ah, cid kalena igu soo fargelin karin, xalaalna ii ah, meel wanaagsanna shaqadaas inaan ka heli karo si sharaf ay ku jirto. Isla ilbiriqsigaasi oo Allah subxaana wa tacaala uu u run sheegay, waxa uu yidhi ninkan Maxamuud lagu magacaabo: Allah subxaana wa tacaala ayaan baryey salaada subax kadib markii salaada laga baxay, gacmahan taagtay, Allah subxaana wa tacaala ayaan baryayey. Ducada uu ninkan ku duceysanayay duco qofku iska akhrinaya keliya ma ahayn, laakiin waxay ahayd duco kasoo burqanaysay qalbi jabsan ayay ka imaanaysay, qalbi ay ka buuxaan yaqiin, yaqiintaasoo ah Allah subxaana wa tacaala inuu awood u leeyahay in ilbiriqsi iyo wax ka yarba nolosha qofka inuu bedeli karo. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aad u badiyey, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kalena waxaan joogteeyey gaar ahaan laa ilaaha ila Allah ayaan aad u badinayay. Saligana waxaan ka akhrinayay waa 2900, halka laa ilaaha ila Allah aan ka akhrinayay ilaa iyo 300. Muddo dheer kama soo wareegin ilaa waxaa isoo wacay nin saaxiibkayga ah. Markaasuu i weydiiyey halka aniga aan ku suganahay, waxaana u sheegay magaalada Saciid, xeebta xigta ee wadanka Masar inaan joogo. Markaasuu wuxuu igu yidhi: fursad ayaa ka bannaan meel farmashiye ah oo loo baahan yahay nin takhasus u leh xagga caafimaadka. Meesha waxay ku taalaa waa Makatul Mukarama ee dalka Sacuudiga, waxayna raadinayaan shaqaale. Runtii markii ugu horreysay wuxuu yidhi Maxamuud waan rumaysan waaye, laakiin waxaan go'aan ku qaatay in aan kulan la qaato xafiiskooda ku yaala magaalada Saciid, kulan in halkaasi raggii u qaabilsanaa inaan la yeesho. Koox ayaaba iga sii horeysaba, dad fara badan ayaaba xafiiskii dhoobnaa, maadaama shaqada sida caadiga meelahan adduunyada hormaray waxaa la sameeyaa guruubyaha lagu sheergareeyaa, waa la baafiyaa, dadku waxbay raadiyaan, alxamdulilah. Marka waxaa dhacday in ninkan Uu dadkii ka mid noqdo, uu yidhi nasiibkaaga iyo calafkaaga ayaad leedahay. Wuxuu yidhi wallaahi marnaba ma aqbalaynin. Markii kulanka lala yeesho waxay ahayd maalin Axad ah. Axaddaasi 3 Axad kadib ayaa la ii qabtay in jawaab lagu soo siin doono, laakiin Axaddii labaad ayaa la isoo wacay. Waxaa la yidhi adiga waxaa ka mid tahay dadkii aan qaadanay ee doorashadeena ay ku dhacday. Arrinku waa rumaysan waaye. Haddana waxay ugu dareen, waxay yidhahdeen waraaqadahaagii safarka ahaa iyo wixii aad ku bixi lahayd kulli dhammaystiro, waxaa tahay qof la qaatay shaqadana u qalma biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan runtii usii farxay, waan la yaabay dhab ahaantii sida Allah subxaana wa tacaala wax igu fududeeyey. Waxaan gaaruu yidhi waxay markaan dhammaystirtay magaalada Maka Almukarama, shaqadii ayaan halkaa ka bilaabay. Waxaan arkay Allah subxaana wa tacaala inuu ducadeeda iga aqbalay. Sidoo kalena waxaan arkay in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saameyntiisa gaarka ah in aan dareemay, waana markii Allah subxaana wa tacaala si sax aan qalbigayga ugu jeediyey. Intaas waa sheekadii koowaad. Sheekada labaad, mucjisada labaad oo uu ka sheekeeyey Maxamuud waxay ahayd oo isaga keliya ay qabsatay, waxay la xiriirtaa arrimo xagga qoyska ah oo weliba si gaara xagga dhulka ku saabsan. Waxa ay ka mid tahay markii si sax loo fiiriyo mashaakilka ugu waaweyn ee keeni kara marka qaar in qaraabadu ay kala firdhadaan, qaraabadu inay isku dhacaan markii xagga dhul iyo dhaxal ay arrintu gaarto. Waxaan isku daynuu yidhi aniga iyo rag kale oo qaraabada ka tirsanaa inaan xal raadino, laakiin arrintu waxay noqotay mid keentay khilaafaad iyo gacan ka hadal iyo dhibaato. Markii muddo la joogay ayaa waxaan go'aan ku gaaray aniga ka Maxamuud ahaan Allah subxaanahu wa tacaala inaan u cararo mar labaad, gaar ahaan waqtiyada aan u arkay in barake ay ku jirto oo ducada la aqbalayo. Maalinka Jumcaha casirkii maqribka intuu dhexaysa oo kale, habeenkii oo kale ayaan soo kacayay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaana baryayay. Waxaan aad u badinayay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 2900 aan ka akhrinayay, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada, si khushuuc ku jirto. Tiro fara badanna runtii maanan qabsanaynin, laakiin waxaa xoogga saarayay qalbigayga inuu xaadir ii ahaado, anigoo weliba yaqiin ay la socoto. Waxa uu dhahay aniga mas'alada ku saabsan xagga tirada muhiim ima ahayn. Mar 100 ayaan akhrinayay si khushuuc ku jirto, mar 2900 meesha ugu badan aan istaago ayay ahayd marka aan si khushuuc ku jirto aan u akhrinayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sikadiisa waxa igula soo xiriiray ina adeerkayga, isagoo iga codsanaya in uu ii yimaado. Mushkiladana weli sidii ayay u taagan tahay oo wax xala looma helin mushkiladii dhammayd ee qaraabadii ay isku dagaaleen. Waan aaday. Markii aan u tegay wuxuu ii sheegay in arrimihii dhammaan la xaliyey, heshiis in dhinacyada ay wada gaareen. Waxaan dareemay waxa dhacay inaysan ahayn wax kadis ah, laakiin ay tahay natiijo ka dhalatay markii aan Allah subxaana wa tacaala aan xaggiisa u cararay, ducada ku celceliyey, waqtiyada ka faa'iidaystay, dikrigan Allah subxaana wa tacaalana aan joogteeyey. Intaasoo keliya kuma istaagin qisooyinkiisa ninkan Maxamuuda, laakiin wuxuu tilmaamay tijaabo xanuun badan oo xagga nolosha ah in ay soo martay, taasoo ahayd inuu waayey cunug isaga uu dhalay oo aabbo u ahaa, oo runtii saameyn aad iyo aad u weyn naftiisa ku reebtay. Laakiin haddana saasoo ay tahay mar walba wuxuu ku celcelinayay alxamdulilah, wuxuuna u arkayey bedel khayr qaba Allah subxaana wa tacaala inuu siin doono. Balaayada sida iyo imtixaanka sidaad ka waraysaan waa qayb ka mid ah nolosha qofka muuminka ah. Waxa uu carabka ku dhuftay in qofka muuminka ah markasta oo dhibaatooyin fara badan uu la kulmay, musiibooyin fara badan, ay waajib ku tahay inuu sabro, ajirna uu xisaabsado, laakiin uusan u malaynin Allah subxaana wa tacaala inuu ka tegay oo wax ka xarimay. Waxa uu ka sheekeeyey oo kale sheeko kale iyadana soo jiidasho lahayd oo aad la yaab u noqotay. Waxa uu yiri maadaama gabadheydii ay iga dhimatay ee keliya aan haystay, waxaa aad u daahay ilmo inaan helo. Waxa uu sheegay in xaaskiisa ay dhibaatooyin badan la kulantay, dhakhaatiirtuna waxa markii baaritaan ay sameeyeen waxay yiraahdeen wax walba waa sida loogu talagalay, wax dhibaatana ma jiraan. Laakiin sababta keentay dib u dhaca ilmo la'aanta way ii sheegi waayeen. Aniga weli rajadii Allah subxaana wa tacaala aan ka lahaa ma dhigin. Waxaan mar kale ku laabtay inaan ducadeedii iyo salig nabiga calayhi salaatu wasalaam wixiigii inaan haddana dib ugu laabto. Xaaladaas ayaan ku sugnaa ilaa Allah subxaana wa tacaala uu Ilaahay ii qadaray in xaaskayga uur yeelato. Waxaan sugayey in Allah subxaana wa tacaala ubad isiiyo. Da'dii markaa soo baxday, ilmihii soo baxay ee nasiibka aan u yeeshay oo Allah igu arsuqay, waxa ay noqdeen hal gabar ayay noqotay. Hal gabar ah ayuu Allah subxaana wa tacaala siiyey.
Farxadeedii runtii lama soo koobi karin. Waxaan arkay inay tahay nimco aad iyo aad u weyn, Allah subxaana watacaala inuu ducadeeda iga aqbalay. Fadliga weyn ee dikriga ayu nooc uu leeyahay marnaba maan hilmaamin. Intii uu la hadlayay ninka channelka iskale oo uu toos usoo fariistay channelka uu ka hadlayay, isagoo runtii ay ka muuqanayso marna murugo marna farxad, waxa uu ku celcelinayay dardaaranka ah: ha ka quusanina naxariista Allah subxaana watacaala. Si kasta oo ay dembiyadaada u badan yihiin, si kasta uu bini aadamka u dareemayo inuu Allah subxaana watacaala ka fogaaday, albaabka toobada waa mid furan. Ilaahayna addoonkiisa ma necba, laakiin waxa uu jecel yahay in addoonkiisa uu soo laabto. Mushkiladana Allah subxaana watacaala xaggiisa ma ahan, laakiin waa afkaarta xunxun ee shaydaanka qalbiyadeena ee nafteena uu ku abuurayo, isagoo nagu mashquulinaya adduunyada liidata iyo macmacaankeeda. Wuxuu kaloo ku adkeeyey inay muhiim tahay in la joogteeyo dikri ay nooc uu yahay. Wax tiro yar oo aad joogtayso waxay ka fiican tahay tiro badan oo aad kala gagoyso. Shardi maahan qofka biniaadamka inuu acmaal fara badan waaweyn sameeyo, laakiin muhiimaddu waa inuu joogteeya wixii awoodiisa ah. Xitaaba waxaan ha iska yaraadaan, laakiin waa inuu ikhlaas ku daraa qofka. Waxa uu sheegay mas'alad muhiim ah ayuu isdul istaagay oo dad badan oo Soomaali laga yaaba inay u badan yihiin, taasoo ah inay dhibaatooyin badan qofka biniaadamka uu kala kulmayo marka qofka biniaadamka uu go'aan ku qaato Allah subxaana watacaala xaggiisa inuu usoo dhawaado, usoo cararo. Wuxuu arkayaa qofkii biniaadamka in arrimahaasi mararka qaar ay culays ku noqonayaan, waana imtixaano qofka la marsiinayo. Mana habboona qofka biniaadamka inuu waddadiisa ka leexdo, laakiin waxaa habboon inuu mar walba waddada saxda cagta u saaro. Wuxuu kusoo gabagabeeyey muuqaalkiisa inuu dadka runtii ugu mahadcelinayo, maadaama commentiga aad loogu mahadceliyay isaga inta qof ay fiirsatay oo ilaa 9 milyan ay gaarayeen, inuu aad iyo aad uga mahadceliyey oo uu yiri: "Waad ku mahadsantihiin, maadaama commentiyadiina qoraal fara badan aan ka dareemay, waxyaabo badan oo natiijana aan arkay." Marka waxaan sheekadan ka fahmaynaa qofka ay dikri akhriso, laakiin daacadnimo hadday jirto oo Ilaahay dartii waxay kaa yihiin, in marnaba Allah subxaana watacaala meel cidla uusan kaaga tegaynin. Waad ku mahadsantahay walaalkay, walaasheeda, hadda halkan ina soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.